Qosolkaaga macaan la khafiifaye. Malava, malava, malava yo. Xabiibti, xayaati, qalbi kabaqi barigada waan shidiyo ballan weye, ballan waan kala kicin. Happy birthday baan ku oran lahaa ubixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu ah dhammaantiin, maba dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Sidaan hore idinkugu sheegaba, channelkayga anigu wuxuu ku saabsan yahay lifekayga, inta badan waxyaabaha aan sameeyo oo aan raba inaan idinkaga faa'iideeyo. Laga yaabay gabdho badan inay yaqaanaan, gabdho badan inay la socdaan, laakiin laga yaabay inaad adigoo ogsoon aad iska hilmaamtid. Aniga laftirkayga igu dhacdaa, waayo mararka qaarkood inaan xanuunsado oo aan markaan daalo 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 kabacdi aan dhaho, oo kale intaan dhan markaan xanuunsana maxaan waxaan u isticmaali waaya? Marka ma idin dhahay waxba ma taqaanin. Maasha Allah, gabdho iga cilmi badan oo iga aqoon badan ayaa jooga. As the same time, just inaan wax isu soo xasuusino, qofteeni markaas aan ka warhaynina aan caawino. Okay, maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, reer United State, dukaankan wuu ku yaala Yurub, Dubai waan kusoo arkay, laakiin I don't know siday dadka ay ula deal garayaan. Laakiin annaga, maxaa la dhahaa, iisheeg, companygan waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa Victoria Secret. Like America qofta joogto kale habka ay noola deal garayaan ayaan rabaa wax yar inaan idinkaga taataabsiyo, oo gabdhaha United States joogo ay check out ku sameeyaan. Yurub haddaad joogtid ama wadamada laga helo Victoria Secret laga helana, then check garay. Ilaan aniga hadda af Soomaaliyan kugula hadlaya, wixii aan ku maaragtay micnaynaa faa'iidada meesha ku jirto alaabtaa maanta. Qof wax aan shilin, wallahi bilahi, ma aanan kasoo bixinin, waana more than 200 something, adiga 300 ku dhawaad camal ayaan alaabtan ay maaragtay ay ku fadhidaa. Laakiin the reasonkii oo zero aan u bixiyey ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, oo aan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo, idinkana inaad ka faa'iidaysataan, soo maahan? Laakiin reasonka aniga 200 iyo something, 300 ku dhawaad, maarata America dollar xitaa ma kugu dhaafayaan. Dadka maarata United States ku nool ayaa ila fahmaya sheekadaas. War hal dollaraa sheegaysaa, 50 cents xitaa ma kugu dhaafa, ma kugu dhaafayaan, pennygu way kugu dilayaan. Anyway, best friend ka soota haddaad tirahdid dollar ideymi, dollarkii le lagaa rabaa. Okay, now we have to inaan kusoo laabano the reasonkii why oo aan u baahanahay inaan idinkaga faa'iideyo, waayo dhowr jeeroo hore waxaa jirto, haddaad aragtaan mararka qaarkood busto yaroo pinky oo Victoria Secret ku yaalo, maaragta inta badan aan isticmaalo long time. Waxyaabo badanoo waxaa jirto ay gifti aan u hehla, laakiin maantay giftigii hore way ka duwan tahay, waayo maantay daraatooda waxaan save gareeyey lacag gaarayso almost 300. Boorsadan waa boorsadii gacanta markino oo lagu xaragoonayay, magaca ku qoran yahay Victoria Secret, wadna yar halkaas ku yaalo, waa kaasaha magacii. Marka the summer time oo kale waa boorsadii lagu xaragoonaya saahan. Asxaabta Victoria Secretna oo taqaana way ka siisaa, waa dukaamada aad iyo aad waxooda qaaligu ah. Okay, $58 barafuunkan oo ah 70 iyo xoogaa, oo adiga almost $80 ah. Waa bakanaha barafuunka noocaas ayuu u yaalaa, waa $80, waa big size waaye, sizeka ugu weynaa waaye. Waxa waaye waa 70 iyo xoogaa. Gabdhaha Victoria Secret markay tagaan ayay arki doonaan, waa seven something. Adiga canshuurtii waxay isku noqonaysaa 80 something ay isku noqonaysaa, soo maha? 90 ay isku noqonaysaa, waayo barfuumka canshuurtiisa waa $10 ka badan ayaa lagaa qaadana. Marka adiga 90 something ayuu tagay, plus canshuurtii oo mishinka ayaa la ii marsiiyey, oo waa lagu tusinaa wixii adiga aa save garaysa. Meeshan dhedheel ma taalo. Okay, markaan tegayay oo aan tegayay hadeertan, waxay qabaan ka faa'iideysta for sale ayay qabaan, oo ah barafuunkan oo maaragtay 70 iyo something lagu leeyahay, oo adiga ah, maxaa la dhahaa, iisheg, $90, $80 plus canshuurti 90 iyo something, almost $100. Waxaad helaysaa kareemkan oo ah maaragtay, maxaa la dhahaa, iisheeg, Oo asigana dhowr 20 dollar, almost $30 la iibinayo. Canshuurta wixii marka laisku daro, 40 uu kusii cagcageena oo free ah ayaa leedahay, iyo chocolatekan oo free ah. Marka barfuunka markaa iibsatid, creamkan oo free ah iyo chocolatekan oo laba nooc ah oo free ah ayaad helaysaa. Okay, kan waa la marsiinaa, kan waa la marsiinaa. Okay, markii la marsiiyey, kan waa $10. Barfuunkan oo brand new ah waaye, oo laakiin adoorihiisa nooc kale ah, asigoo intaan la eg aa la keenay, asoo intaas la egaa la keenay. Kan waa simple, waa dhowr iyo toban dollar. Adi waxay dhaheen $12 waaye barfuunkan. So marka kan oo simplekiisa ah, laakiin ma aha noocan. Laba nooc oo cusubaa jirto. Mid maal dhaweedaa la keenay, midna ayuu imaaday, ma fahmino. Marka dhalooyinku shape-ka dhalada way maaragtay way iskaga egyihiin. Maxaa la dhahaa isha, waxay ku kala duwan yihiin keliya waxay tahay udgoonka ayay ku kala duwan yihiin. Da magacuna waa same, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kan C ayaa ku qoran, sexy, very sexy, waa very sexy C. Kana waa very sexy, sida ku qorna, just very sexy waay. Barfuunkan long time ayaan isticmaalayay, laakiin bottleka dhalada ayaa xoogaa lagu kala duduba, asigoo markino deodoranta hadda ka hor waan soo saaro oo kii kilkilaha iyo hoosta lagu buufinayay. Haddaa rabtaana shaashada dhinacan ayaan kasoo saari doonaa hadday ii suurto gasho. Okay, alaabadeydii markii la isku daro, boorsadii ay clip gareeyeen, chocolatekii, barfuunkan, creamkan, barfuunkan kale, waxay iskugu noqotay 200 iyo something iyo siddeetan iyo something. Canshuurtii iyo wixii o dhan markay isku noqoto 280 iyo xoogaa, waa iska 290. Meeshaas 300da maxaa ka dhiman? $10 ka dhiman, soo maha? Okay, labadaa marka waxay iigu jareen gift iyo boorsada giftiyaa la iigu jaray, laakiin waxaa ii soo harayay saddexdan shay. Markii giftiga la iigu jaro, waa idinka hilmaamay, boorsaduna waa gift, chocolatekana waa gift, kana waa gift. Saddexdan gift markii la ii siiyey oo aan barfuunkii aan iibsaday, reer Minnesota ama reer United States waa tegi doontaan, waa soo fiirinaysaan insha Allah biidn Allah. Markii intaan gift la ii siiyey oo kan aan iibsaday, kan lacagtiisa laga rabaa $90, soo maha? Because toddobaatan iyo something adoo iska 90, waa $80. Canshuurtii dhowr iyo toban dollar almost maaragtay, iyo kanoo $12 ay dhaheen boqol, adiga waxay isku noqotay 120 ku dhawaadi noqotay macan canshuurtoodii wixii labadan shay keliya. Marka maxay ii noqonaysaa labadii shay inaan lacagtoodii bixiyo, waayo saddex shay aan free u helo, soo maaha? But guess what? Waxaan haystay coupon oo saan oo kale iisoo diran. Geedkan coupon ayaa la yidhaahdaa. Maxaa ku qoran? $20 to $50 purchase. Purchase waa markaa wax iibsanaysa ayaa la yidhahdaa purchase. $20 waa off ilaa iyo 50%, $50 purchase. $20 ayaa maaragtay, maxaa la dhahay, lagaa jara $50 markaad aada wax ah iibsatid. $20 marka meeshaad $50 bixi lahayd, waxaa helaysaa $30 ayaa bixinaysaa. $20 oo waxaa helaysaa coupon ah ayaa helaysaa. Then markaad dollar shay ahna, maxaa lagaa siinaa? 50 percentage, 50 ayaa kuu dhumaysa, soo ma aha? Okay, aniga marka ma aan haysanin kan, laakiin coupon kale ay iisoo direen ayaan helay, waayo aniga kaar iyaga ay leeyihiin oo pink card la yiraahdo, sidaanoo kale shapekan oo kale leh ayaa la iis aan haystaa oo iyaga ii jareen. Way yaqaanaan reer United States, I don't know Europe iyo. Okay, kaarkaas markaad ka haysatid, kaarka lacagay kugu shubayaan. Markii ugu horreysay aniga ay iigu shubeen, adiga waxay ahayd $180 miyaase $170 ayay iigu shubeen. Dukaanka isla markii waxbaan ka iibsaday. Biilkii saas markuu iigu yimid, by phone waa cawaan dhiibay, interest ma isoo koraysa mujeedaa. Dan haddana waan tagaa shoppingkayga, because aniga waxaan qabaa jini barfuun, geedka kilkilaha la marsanayo, lagu carfinayo hoosta, barafuunkii, rajastiinkii, kastuumadii, maxaa la dhahaa, ii sheegay, bijaamooyinkii, waxyaabahaas ayay gadaan. So marka 3dii bilood, 4tii biloodba maraan tagaa, waan soo gadanaa wixii. Marka kaarkoodiyaan marina, ma og tahay, aniga lacag ma bixina. Kaarkooda markaan mariyo, deyntii intaan la gaarin markaan bixiyo, Then maxaa meeshaas iiga soo baxayo? Credit aa ii kordhayo oo pointi isiinayaan. Pointigii ay isiiyeen oo ii aruurtay ayaa lacagtii 120 iyo somethingii ahayd ayaa waxay ii gashay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen. Horta hore waxaan haystay 20 iyo adiga almost $30 oo waxaan haystay meel oo dhowr iyo toban dollar iyo meel labaatan iyo dhowr, $25 oo coupon iyo $15 coupon eh. Waxaasaan haystay, soo ahan? Adi 25 ilaa 15 isku dar, waxay noqonaysaa $40 noqonaysa, soo ahan? Okay, intii kale marka pointigii oo aniga la ii aruurinayo oo la ii siinayo aa laygu dhahay, "Pointi aad haysataa maanta. Pointiga maadaama aada haysatid, ma ku baxsanaysaa lacagtooda? Meeshaad cash ka bixi lahayd intaan, yacni lacagtii waxaad bixinaysaa $80 lacaga meelahaas. Inta $80-ka bixi lahayd, pointigaad ma use garaynaysaa?" In meeqaa weli iigu sii jirto? $5 iigu sii hartay. Markaasana why not? Pointigii oo ii aruureysay ayaan ku bixiyey. So anigiyaaba marka $5 still haysto. Isla daraadna couponkaanay soo siiyeen oo ay leeyihiin, "Kana waa giftigaaga asigana." Oo waayo markaan kaloo aan tago aan ku noqdo, den waxaan iibsanayo markastaaba waxaan helaa, maaragtay, markastaa ma ahan markaan kan aan haysto. Laakiin goormaad helaysaa kuwan? Markii iyaga kaarkooda aad soo qaadatid. And be careful, kaarka markaad soo qaadatid, lacagta on time haddaad bixi weysid, interest ayaa ku korayso. Yacni waxay ku caawinaysaa maalin oo aada shilin haysanin oo udgoon aad u baahan taho, meel aad u socotid ama qof walaala meel kaaga timaado oo gifti aad siinaysa, dukaankii aad tegaysaa, gifti qurux badana usoo qaadaysaa, couponaad helaysaa, kaarkii aad haysataa. Be careful kaarka. Kaarka haddaa wixii on time aad ku dhiibtid, number one, dhinaca diini ahaan interest ma ku korayso. Number two, shilinkii adiga aad waad iska bixisaye oo aad deynta lagugu lahayo aada bixisay, haddana waxaa lagu siinaa pointi. Waayo waxaa lagu siinaa maadaama qof fiican aad tahay. Haddaada ka waran aada bixin, on time aada ku bixin, oo lacala lagu yirahdo bisha shanteeda soo bixi, maaja shanteeda soo bixi, oo maaja lixdeeda lacagta aad darteed, interestaa ku korayso, ribix ayaa ku koraayo. Pointi maa helaysaa? No, pointi ma helaysid. So aniga markasta waxaan iska ilaaliyaa wax oo ribix ah gurigayga inay soo galaan, waayo qoftii ii timaado inay iigu tukato, anigana aan ku tukado, oo waxaygana aan sadaqaysto ee iga noqon wax xaaraan ah. Okay, maanta waxaan rabay inaan idinkaga faa'iideeyo: number one, kaarka soo qaado; number two, lacagta waqtigeeda ka hor bixi; number three, saad pointa aad u heshid; number four, iyagoo hayo maaragtay saddexdan shay oo ah, maxaa lahay, gifti ah haddaad barfuunkan iibsatid iyo kaarkan. Then intaas ayaan idiin faa'iideynaya. So walaashin Bariir Barwaaqo oo idin dhehaysa, hadda videoga hadduu idin caawiyey oo helpful idinku yahay, maxaa sugaysaan? Thumb up ku samee oo notification beltiga taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay. Insha Allah biidn Allah waxaan iyo wax ka badan ayaan idinla share garin doona haddii Allah subxana watacaala qadaro. Saddexaad, mar afaraad, mar shanaad idin dhehayso, fi amaan Allah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Qosolkaaga macaan la khafiifaye. My lover, my lover, my lover yo. Xabiibti, xayaati, qalbi kabaqi barigada waan shidiyo ballan weye, ballan waan kala kicin. Happy birthday baan ku oran lahaa ubixi.